Darayaysanee diihaalkiyo oonka qaba docdeenay eegayaan.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiyayaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamijka gurmadka abaaraha oo hadahan oo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV aad ka daawataan marka laga reebo habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 28-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2022. Aalaaba barnaamijkeenna waxaan uga hadalnaa habeen walba xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeenna oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Barnaamijku intuu hawada ku jira daawadayaal, waxaad daawo doontaan warbixinno iyo waraysiyo ka hadlaya xaaladaha ka jira gobollada dalkeenna oo aad u liita abaarahan ay sababeen. In ka badan 7 milyan oo Soomaali ah haatan waxay wajahayaan xaalad aad u adag oo cuntayari iyo biyari iskugu jirta, waxaana laga cabsi qabaa in abaarta dalkeenna ka jirta isku beddesho macluul alla kama dhigee. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa gurmad iyo dadaal ku aadan sidii dadkaasi Soomaaliyeed ee tabaaleysan gurmad deg dega loo gaarsii lahaa. Dadka abaaraha saameynta ku yeelatay, maadaama xoolahoodii abaarta ay la tagtay, dad abaarta ay u geeriyoodeen qaarkood ama intoodii badneedba waxay usoo barakacayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna, iyagoo miciin bidaya maadaama naftooda ay halis ku jirto. Qodobada caawa barnaamijka daawadayaal aad ku daawo doontaan waxaa ugu waaweyn, haddii Rabbi idmo, xaalada adag dhanka nolosha ah ayaa laga soo warinayaa deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug. Wareysi arrintaas la xiriira ayaa barnaamijkeena caawa ku daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay gargaar gaarsiiday in ka badan 300 oo qoys oo abaaro iyo colaado ay iskugu darsameen, kuwaasoo soo gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaad kaloo maqli doontaan warbixin ka hadleyda barakacyaal ku sugan magaalada Xudur oo wajahaya xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah, iyagoo dalbaday gurma deg deg ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan haddii ay baweyne idmo.
Waddanka maanta annaga gobolka aan joogno waxaa ka jiro col iyo abaar. Waa labada ugu xun ee bini aadam qabsato. Dadkii colna waa ku kacay, abaarina way ku kacday.
Toban biyaana dhisa gurigayga gadaashiisana waa laga qadsan yahay. Ogow, halaag aa kaaga dambeeya ninka saas yeelaya, halaagaa kaaga dambeeya. Ku daya nabigaaga. Soomaaliyey, isu naxariista. Soomaaliyey, isu caawiya. Soomaaliyey, dalkiina wax u qabsada.
Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelo wax ku cuna haysan, ee weelu biyo ku qaata haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku dayin, maxaad is leedihiin?
Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, kumanaan Soomaali ah ayaa waxay wajahayaan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah, waxaana laga cabsi qabaa in abaarta ku dhuftay gobollada dalkeenna ay isku beddesho macluul. Bulshada Soomaaliyeed ee la waxsiiyey, culimmada Soomaaliyeed, ardayda iyo dadka kaleba waxaa habboon inay ka qayb qaataan gurmadkan ay horboodeyso dowladdeena dhexe, maadaama dad Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Barnaamijkeenna ayaan daawadayaal u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa Galmudug, si gaar ah gobolka Mudug. Gobolka Mudug Dhanka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ka mid yahay deegaanada sida weyn ay abaarta dalka ka jirta ay u saameysay. Inta badan dadkii reer guuraaga ah ayaa haatan waxay usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna. Mas-uuliyiinta gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay waxa ay dalbadeen ama ay sheegeen xaalad adag degmooyinka gobolkaasi ay wajahayaan dadka ku nool ee reer guuraaga u badan, waxaana ay dalbadeen in gargaar deg dega lala soo gaaro. Baashi Cali Xaashi oo ka mid ah wakiil wareedyada warbaahinta qaranka gobolka Mudug ayaa waxaan ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee degmooyinkaas ka taagan.
Mudug wuxuu ka mid yahay meelaha abaaraha daran ka jirto, iyadoo wada ognahay guud ahaan gobolada dalka ay ka jirto abaar waqti jirtay. Haddana gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay meelaha abaarta ugu daran ka jirto oo muddo ku siman 5 sano aysan jirin wax rooba oo ka da'ay. Dadka iyo dunyada ku nool dhulka miyiga ah iyo deegaanada fogfog waxay dee dabcan wajahayaan xaalad adag tii ugu darneed oo ka dhalatay abaaraha daba dheeraatay. Haba ugu banaatee gobolka Mudug, deegaanada koonfurta iyo gobolka waa dhinaca bariga dhaca oo runtii xaalad adag laga soo sheegayo meelaha qaarkood. Horay mas-uuliyiin gobolka Mudug ka tirsan ay dabcan ay u booqdeen meelahaas. Waxaa laga soo warinaya xaalad adag. Xooluhu awal horay ayay dabcan dhimasho ay dabcan u jireen, haddana waxaa lagu soo warramaya in biyo la-aan baahsan oo dadku qarka ugu saaran yihiin in ay xaalad adag galaan meelaha qaarkood ayaa laga soo warinayaa. Duraan may hadda anaku dee dabcan weli maana hayno dhimasho dadka ah, laakiin waxa weeye way suuragal meelaha qaarkood, inkastoo dee iisu jirin kormeero rasmiya iyo kuurgal xaaladaha abaaraha ka dhashay. Laakiin dabcan waa dareemi kartaa dadku waxay ku nool yihiin qadar Ilaahay ka sokow waa xoolaha ay dhaqdaan. Haddii xooluhu dee dabcan abaartii badankooda ay ku dhinteen, waa dareemi kartaa dadka dee dabcan ku tiirsanaa nolosha xoolaha, cadka iyo caanaha xoolaha laga helo meesha ay marayaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug horey wuxuu u booqday wax ka badan dhowr iyo 30 deegaan oo koonfurta, bariga iyo galbeedka gobolka Mudug dhaca. Meelahaas waxaa ka jirtay runtii bil ayaa kasoo wareegtay xilliga kormeerkaas gudoomiyuhu uu sameynayay, warbaahinta qaranku qayb ayaa ka ahayd. Xaalad adag oo xooluhu dee dabcan arkaysa markaa wadooyinka marti ama aad tegti meelaha ceelbiyooyada, xoolo dee dabcan aada u duruufaysan, qaarkood wadooyinka yaalla, dadkooda meelaha ka muuqdo. Marka way suuragal inay jiraan dhimasho dee dabcan dadka ah, laakiin mar kastoo abaarahan oo kale ay dhacaan waxaa ka dhasha cudurro isdaba jooga oo ka dilaaca biyaha aada midabkooda iyo dhadhankooda isku bedelo. Dadka hadda deegaanada fogfog ee gobolka ku nool dhinaca koonfurta oo kale, sida deegaanada Bujeero, Qaydaro, Wisil iyo sidoo kale deegaanada miyiga oo aagaas ku yaala, waxay ku warramayaan xaaladdu ay tahay mid adag. Xoolihii guud ahaan ay dee dabcan dhimasho iyo waxa dee dabcan duruuf adag wajahay ay noqdeen. Dadkuna iminka ay wajahayaan xaalad biyo la-aanti ugu darneed. Xooluhu waxay tilmaameen waxa nool inaysi ceelbiyoodyada ay u aroori karin, haddana booyadaha meelaha qaarkood ay ku geynayaan lacag ku siman dee dabcan $600, $700, lacag kun ku dhawaada ayay booyaduhu ku geynayaan meelaha qaarkood, iyadoo sidaas oo kale ay xaalado adag oo dhinaca maciishada ay ka jiraan guud ahaan dalka.
Wafdi ka tirsan gobolka Mudug, wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kaloo Galmudug ka tirsan, maalmihii aan soo dhaafnay ama toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay booqasho ku marayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Qayb ayaad ka ahayd wafdigaasi, maxay indhaha uga qabanayeen deegaanadii aad booqateen dhammaanba?
Runtii Duraan, meelaha ay booqdeen waxaa ka jirtay xaalad duruufo adag ah oo dadka iyo dunyada ka muuqday, sida muuqaalo warbaahinta qaranka ay baahisay ama sawirro aanu meelahaas kasoo qaadna laga dheehanayay. Waxaa dee dabcan indhahanu ay qabanayeen xoolo dabcan socodkii gabay oo dee dabcan wadooyinka daadsan, dadkii ku dul noolaa xoolahaas ku noolaana ay dee dabcan laftirkooda ay kor yaallaan. Sawirraha meelaha qaarkood aana ugu tan waxaa ka mid ahaa haween iyo carruur xoolo sida oo dhabarka ku dhegan oo runtii muujinaysa duruufta meelahaas ka jirtay. Meelaha qaarkood biyo la-aan ayaa ka jirtay oo waxaa arkaysa xoolo dee dabcan haddii ceelbiyoodyo u arooreen dee dabcan ama biyo aan sidaa usii buuxinayn aysa ka jirin. Waxaa sidaas oo kale aanu arkaynay baktiga xoolaha oo ama dhimashada xoolaha wadooyinka daadsan, oo waxa weeye wadooyinka looga tegay oo dadkii dee dabcan dhaqanayay ay ka hayaameen oo meelaha magaalooyinka ay dee dabcan ay u hayaameen. Waxaa sidaas oo kale indhaheen qabanayeen dhul ama magaalooyin aan lagu aqoon barakac aan lagu aqoon ayaana waxaan ku aragnay dad barakacayaal ku noqday oo kaamam dee dabcan ka samaystay.
Abaarta jirtay. Marka abaarta Mudug ka jirta waxay sababtay inaad dabcan Mudug ay kusoo kordhaan dadka barakacyaasha ah oo deegaameysanaya xarumaha magaalooyinka, tuulooyinka, oo meelo aana barakac laga aqoon ay dad barakacayaala oo hadda aysan hataa colaad aysan soo barakicin oo abaar ay barakacisay ay ku hoydaan. Marka duruufahaas oo dhan ayaa jiray. Maamulka gobolka waa dee dabcan meelahaas u kuurgelayay si uu dowladda federaalka iyo samafalayaasha u tuso xaaladda adag ee meelahaas ka jirtay. Weli meelaha qaarkood xaalad adagaa ka jirtay, gurmud godaamina ama dowlad ha ka yimaado ama Galmudug ha ka yimaado maysi ka jirin. Hay'ado samafal marka laga tago iyo dad jaaliyadaha meelahan deegaanada u dhashay oo wuxuu oon ugu deeqay dadkaas sidii ay uga qayb qaadan lahayeen noloshooda inay dee dabcan intii yacni macquula ay wax ka qabtaan. Marka waxaa la is dhihi karaa abaarta Mudug ka jirta sanadkan dee dabcan waxay ka mid noqonaysaa gobollada abaaraha daran, abaarta daran ee ka jirto, sida gobolka Gedo oo kale. Waxaa lagu tilmaami karaa in gobolka Mudug gobolka labaad uu yahay.
Dadkii ka soo barakacay abaarahaasi waxay soo gaareen ama soo maciinbideen magaalada Gaalkacyo iyo tuulooyinka u dhowba. Ma jiraan dadkaasi wax gurmadaho la gaarsiiyey?
Runtii marka laga tago hay'ado samafal oo aana dee dabcan laftirkooda aana samafalkii la rabay aana meelaha aanu gaarsiin, laakiin meelaha qaarkood wuxunbaa gaaray, haba yaraatee, oo dadka sida biyo oo kale in la gaarsiiyo ayaa meelaha dee dabcan ka hirgalay. Adeegyo caafimaad oo aana sidaas usii burin, laakiin nolosha caadiga aheyd, maadaama dadku dad ka gacan biniaadmiin ku noolada ay ahaayeen, ay rabeen ama dabcan ugu macquulsanaa dadkaas uu gaaro. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan oo dadka ugu badnaa ay dabcan ay soo gaareen oo barakacyo ku noqdeen. Dad waxay dabcan cuslaynayaan malaayiin ama hore kubanaan qoys oo barakacyaal ah, markii hore meelo kala duwan oo dalka karta kasoo kacay oo kuwa gobolka ku noolaa sii cuslaynaya. Maamulka degma in abaartaasi dee dabcan jirta ay dadku meelaha u tahay uu dhammaaday, haddana xoolaha iyo dadku wixii noolaanay biyo loo gaarsiin lahaa ayaa hadda welwelkii dee dabcan ay ku haysa. Meelaha qaarkood biilaan ayaa sida ay dee dabcan waxay u gaarsiin lahayeen ayuu walaaca ka muujinayaan, maadaama shidaalku qaaliyo, gaadiidkii biyaha dabcan uu meelaha qaar ku dhawaada uu biyaha tusaale 70 qaab dowladda ah dolar masaafo dhan 30 kilomitr. Marka waad dareemi kartaa wax ka shisheeya nolosha duraan uu ka jiri karta. Gobolka Mudug iminka waxay tahay deegaanada bariga fog ee gobolka dhaca oo dhinaca badweynka Hindiya saaran, oo dadku horay ay uga hayaaneen wax ku siman 2 sano ka hor dee dabcan laga guuray. Sidaas waxaa ka mid ah deegaanada koonfurta fog ee gobolka dhaca oo soonaha soona Bacadweyne, dhulkii sanadaha bilo ka hor uu ka dhacayay dagaalka ka dhanka ah maleeshiya nabadiidka Al-Shabaab, dadkii dee dabcan dhulkii laga xoreeyey meelahaas ayaa ka mid ah. Aada deegaanada Wisil ilaa iyo Hobyo iyo Bacadweyne iyo Wisil Xilladi, in deegaanadaas oo koonfurta gobolka dhaca iyo sidoo kale deegaanada xeebaha gobolka dhaco ilaa iyo dhinaca ciidanka Garacad ee dee dabcan ku haya oo dowlad goboleedka Soomaaliya Galmudug uu joogo. Marka deegaanadaasi ayaa ugu daran, inkastoo guud ahaan abaarta gobolka ka jirto duraha.
Kaasi wuxuu ahaa wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug, Baashi Cali Xaashi, oo iga warramaya xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha daran ee ku dhuftay gobolka Mudug. Hiiraan ayaana aadaynaa markaan. Dowladda Soomaaliya waxay gargaar gaarsiiday in ku dhow 300 oo qoys oo abaaro iyo colaado saameyn ay ku yeesheen, kuwaasoo haatan soo miciinbiday magaalada Beledweyn. Dadkan intooda badan waxay kasoo barakaceen inta u dhexaysa magaalooyinka ama degmooyinka Maxaasi iyo Matabaan oo dhowaanahan argixisa dadka rayidka ay kasoo barakicinayeen, waxaana halkaasi gargaar ugu qeybiyey guddoomiyaha guddiga maareynta masiibooyinka qaranka. Markii uu gargaarkaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee qaranka, Maxamuud Macalin, waxaana uu ka warbixiyey deeqdan.
Waxaan joognaa maanta kaam oo aan ka qaybinayna raashinkii walaalaha Imaaraadku ay soo dhiibeen oo mataqaanaa qayb ka mid ah. Qayb hadda 200 oo raashinaha la qaybiyey, qaybta dhimanna waxaa lay sheegay meelihii dadku ay ka soo barakaceen oo eriya mataqaanaa Matabaan iyo in la geynayo.
Iyo dhinaca Qoraxsin in la geynayo. Waxaan rabnaa arrintaasi reer Hirshabeelle inay geeyaan. Waxaan rabaa inaan afar qolo halkan kala hadlo. Xaalad adag oo bini'aadinimo oo aad u adagaa jirto. Waxaan rabaa maamul goboleed inaan la hadlo. Waxaan rabaa maamul goboleedooda inay ka dhaafaan wax kasta oo mataqaanaa xiri karo maamul gargaarka, inay wareejiyaan gargaarka dadka uu gaaro maamul goboleed kastaahi. Hadday hay-addu maalinta masiibooyinku ay u baahato shaqo, inay u fududeeyaan oo la gaaro. Waxaan rabaa inaan kala hadla meeshan culummada Soomaaliyeed. Xaalad adagaa jirto, dadka Soomaaliya dhibaato weynaa haysato, abaaraa dhacay. Waxaan rabaa inaan la hadlo culummada. Waxaan rabaa inay ka soo gaaraan. Waxaan rabaa in dadka loo soo gurmado. Dhibaato xunaa jirto, dadku waa baaba'ayaan. Waxaa jirto dadkii colaad iyo waxaa isku darsoontay abaaraa isku darsoontay. Abaartan way ka daran tahay abaartii ka dhacday 2011, way ka daran tahay. Waxaan rabaa arrintaasi in aad iyo aad looga digtoona loo galo. Waxaan rabaa culummada sida Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Wajiis, culummadii loo yiqiinay oo ummadda u kaalmay jirtay ha u soo baxdo, dadkii dhibaata haysato. Waxaan rabaa kaamamkaan soo booqana saaka dhibaato weynaa ka taagan. Waxaan rabaa maamulka Hirshabeelle inuu arrintaas ku baxo oo uu sameeyo. Waxaa la rabaa in mataqaana, waxaan la hadlayaa oon la hadlayaa ganacsatada, waxaan la hadlayaa qurba joogta, waxaan la hadlayaa cid kasta oo dadkan ka naxayso. Waxaan la hadlayaa dowladdii anigay soo dirsatay oo ra'iisul wasaarahayga Xamsa oo halkan igu dhaafay Khamiistii dhowaadna yimiday, indhihiisana ku arkay. Waxaan rabaa, ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay arrintan priority-ga uu samaynaayo inuu aniga ii idmaday oo uu habeen madow oo xilli damba oo dikireeto igu soo saareen, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin baaxadda taallo aniga waxaan aaminsanahay cid kastay u baahan tahay dowladda inay baaxadda taallo iyo dhibaatada taallo qodeeda ka aragta la rabo. Waxaa la rabaa oon aad iyo aad ugu dambayn la hadlayaa waxay tahay in nimanka annaga diyaarad raashin lagu soo qaado dadka cabo u tiri maayo. Waxaa la rabaa diyaarad raashin lagu soo qaado. Waxaan rabnaa in jidadka noola furo, in dadka lagala soo gaaro. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 16 milyan, 8 milyan oo ka mid ah dhibaata haysato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa meeshaan in xaaladda jirto oo abaaraha oo taagan ay dalka Soomaaliyeed indha u yeeshaan. Waa arkayaa dad oo maantana social media ka qaylinayo. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Dadkii afar roob ma helin, xoolihii waa ka baaba'een, gaajo waa haysataa, colaad waa haysataa. Cid kasta oo soo gaari kara soo gaarto. Waxaan ugu baaqayaa dowladaha muslimka iyo kuwa caalamka oo dadkan u gargaari jiray inay soo gaaraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, especially dowladda walaalaheena oo Turkiga oo madaxweynaheeda Rajab Tayyib Erdogan xilligii abaarta ay jirtay waa naga soo gaaray. Aad iyo aad dadkii dhibaataa ka taagan, abaaraa jirto, in loo soo jeesto abaarta jirto. Wax kastoo lahaayana banaanka la iska dhigo. Dadkii kaamamkay ku dhimanayaan, biyo ma haystaan, hoy ma haystaan, badar ma haystaan.
Markaan Koonfur Galbeed ayaan aadaynaaye, qoysas barakacyaal ah oo ku sugan magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool waxaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo ay isku soo aruuriyeen dad Soomaaliyeed. Dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa maalmihii dambe waxay warbaahinta fariin u marinayeen bulshada Soomaaliyeed, iyagoo sheegaya in xaalad adag oo dhanka nolosha ay wajahayaan. Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka ama degmooyinka dalka ee sida weyn abaar dalka ay u saameysay. Sidoo kale Xudur intaas waxaa usii dheer abaarta halkaasi ka jirta waxaa go'doon geliyey muddo sanado ah argixisada Al-Shabaab. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool ee Midnimo oo ka jawaabaysa baaqyadii isdabajooga ahaa ee ka imaanayay barakacayaasha muddooyinkii dambe soo gaarayay magaalada Xudur, kuwaasoo deegaanadooda uga soo barakacay saameynta abaarta dabadheeraatay.
Maadaama muddo ku adkaysteen meelihii ay deganaayeen ayaa jaaliyadda Midnimo gaarsiisay deeq raashin oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo baasto. Dadyowgan maanta la gaarsiiyey deeqda qaarkood waxa ay kasoo barakaceen deegaano ku yaala xuduudda Soomaaliya la wadaagto Itoobiya oo dagaalo ka dhaceen, waxaana deeqda la gaarsiiyey 120 qoys oo laga soo xulay barakacayaal tiradooda gaaraysa 7000 oo qoys oo ku nool kaamamka iyo gudaha magaalada Xudur. Jaaliyadda gobolka Bakool ee Midnimo waxaa mar walba kaalin ka qaadataa gurmadka masiibooyinka dhaca, caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba iyo ka qayb qaadashada horumarka gobolka ka socda. Qaar ka mid a dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda Midnimo sida xilli adag ay usoo xasuusteen.
Orogle yaa ku tabni hunguristada nahay dabnaha wal masaran jilmadka maqamna, dheriga maqamna, gololo maqamna. Ilaahay maan dhibaato walaa un haku tabni yeedhaan horni geekwa maay hanga helni raashinga helni megan Allah.
Maay mantaana hiseen keeroo dhere kaam garsaaleyleraa kubay waliyaalbee dhibaatana gali 5 sano ilisana beerawayni wala makaban ogoonga qabe hoolo maqaba beerlaylikan olay wala maninkaban walyaable dhibaata qabna awlaadayni iskuma shaqawsuna hataa owka qabne hataa anta fadhiine walyaable gargaarna hiraabtana nasi. Haa, ka faraasagna hiraabta ilaahay mahale ilaahin il aaranga agnagda reesaasaa qaabkaynay dadki hadla bahayni ilaahay wiina waahido baryo gaamanka meel qabad.
Orglea ku bogtaalni aawaseenoo dhiyaree dhibaato inta ma dhaafaasa halka jiro saase jelmadoolka karsadaan maqaamna, dheriga maqaamna, golodho maqaamna, adreed dhib inta ma dhaamo. Geek raashinganasi nanki raashingna siya do'aadiya do'a anka darni.
Farahasan ilaahay walbadan ana sideen walbadan ana sansi minna ma hadhiibitay ada farasi reede ilaahay wal do'ayni do'ayni.
An moorgawe lawkay ee dhibaatina sheente ilaahay wiino lankin sheen kera lasi reeda saasure. Geeg maalnay raashin nasi. Raashin baanaya lankin nasi kera lasi.
An moorgawe ku tabay ree dabahan u halabane.
Abaartaasan wedi.
Haa, ilaahay abaarta noo biya abaaraha la weday dabahan uun qabnay reeda geeko haan baa la helay. Ilaahay amara loo lankaa dhiibi usuna amara loo keersiya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud iyo Cali Aadan Axmed oo wakiil u ah jaaliyadda Midnimo iyo gudoomiyaha dibudejinta barakacayaasha magaalada Xudur Cabdulaahi Warsame Cali ayaa ka warbixiyey muhiimadan deeqdan raashinka iyo sida qoysasku habboon ay u gaarsiiyeen.
Maybaan roognaha dad walaalo oo jaaliyadda deegaanka Bakoolha kujeeda oo Midnimo leeraw yaa maybaan roognay deeq yar oo yo hagdeersiyen dadkii walaalo johaayay oo ha barakacay oo meel eraay degmooyinka ku barakacay iyo tuulooyinka oo magaalada Xudur roogi. Inkastoo dadka eed antara badanayn, laakiin hata geeka mayba fursad aan weeldhadeen inta ilaa 120 qoys camal oo dadkaas kumid ah oo aan haan inka tabaalaysanaay ee intii wal raashin ee la deersi 120kaas goosna lankasta raashin haan may badan siiyaya haaf bariis eh, haaf sokor eh, kartoon baaste iyo 3 litir saliid eh yala sii. Jazaakumullahu khayran, eedan mahadsantin jaaliyadda Midnimo. Unin mayba wakiilan ku haynay oo deegaanka wakiilan ku haynay anoo hadda siin lahaday iyo Cali Aadan Axmed iyo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Awgoona sadiida ina jaaliyadda wakiil ku hayni walaa iyo hana deersiyen yaa unuuna mayba aan deersinayha dadkii oon ka talagaleeno masaakintahaayay oo barakacayaasha haayay oo hatanka damboy dadkii haqahi eh yaa unuuna aan deersini. Ilaahay lamba meeli ha kubii bedelsho wal baraka qaban geli lamba walaa isla bahayna sidii niidis jeela oo janna weynta ilaahay an weela. Geekana raashinkaasa markan dhiibahayna maybana sii hayna 120kaas goos oo laha ku xuli dad og deeraw ilaa 7000 goos amal deeraw laha ku xuli. Maanaa kaam kasta, goob kasta dadka inka liididi sadiidi qof inka liididi afarti goos inka liiditi ya laha huli. Marka 120kaas goos ya geeka may leerahay intaasay la siihay.
Saryamay 120 qoys oo dad eedan tabaalaysan laha ku xuli magaalada ka siihayna raashin. Raashinkaas oo dhiibeen jaaliyadda Midnimo gobolka Bakool, Koonfur Galbeed ku jeeda. Waa sida horaanbiyoon suubii jaran ani dadka tabaalaysan walsiyan deegaanka horumarintiis ku qeyb qaadan dadaalo badan gelii jaran dadaalka isaga ayaa qayb ku eta maylana dadka walaala siina walaayla sii wal baraka Ilaahay inka weela inta kale baahan wal khair gab Ilaahay si anti lahabii ilankii habiisadiina bedelsho khair gab adduunya akhran Ilaahay ka liiban meeliha ku biidan walbadan oo barakada Ilaahay siingili. Sadaqada sideeba wal kasta oo qofka bani aadanka Ilaahay nasiibanka weela kan habasadiina wal oo lak imtixaanay inuusa dadka dhibansiyaw imtixaanka ew kan la siiyeyna walaa USA la siiyey ani Ilaahay inin waysanayne bani aadanka Ilaahay shal fadlali dartiya lay duruufta ka jarta inuus ictiqaada oo USA fahmaya muhiimad badan leh.
Mayraay walahan dhiibidaasan dad eed iyo eed dadaalayaano umutiiti onu og walaa isin han dhiibtagna sidii lanka talagalay umutin geysiyaasuu unumay siin codsadaane in mayla raay sida isin hataba mayla raay hanis ajiibtan ilgoodhe ka ahaytan dadkan dadabaalaysan dhibaataysan maskiin ew maalintii may koyase oo tiro koob ma koyase shami geeran ahal maalin yaninka badanaytay wali koytay 136 qofa koyti maalinto maalintii inka yarte 40, 55, 60 kooyahayte.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool Yaxye Macalin oo goobjoog ka ahaa goobta raashinka lagu qaybiyey ayaa jaaliyadda Midnimo ku ammaanay dadaalkooda ay ugu gurmanayaan walaalahooda abaartu saamaysay.
Jaaliyadda Midnimo ee gobolka Bakool raashin iyo hadhiibti oo dad masaakin ah oo mudanaay dadkii lanka talagalay ah la siiyaa munaasabad yar roogna raashinkaas oo dadkaas oo raashinkaas ku faa'iidaysadii tiradii diiras dad 120 qof ah. Runtii 120kaas qof haddii wala si macnaasha ma inay baahada meelaska egda baahada iyadan bileerinta dadkan dad oo may laha ku xulayyihiin 6000, 7000, 5000 ee meelo ee laha ku xuli dadkii inkada doranaayay kriteeriyada buuyayey inkada dambooyay hata kooy oo bustiyo iyo mayla raayus dhibaatadii oo qabo yaa inka dambooyay la xuli oo marba walan siina. Runtii mayba anka mahadnagaane jaaliyadda Midnimo ee gobolka Bakool, khaasan dhalinyarada mayla raayus degmada tan Xudur roogda oo saxabsami leh wali jaaliyadda handhiibtii handeersi dadka shacabka hay masaakiinta hay mudan ay handeersi iidan kama hadnagaana. Tan kale maybaa kale in sheega faday jaaliyadda Midnimo iyo dadka kale samafalyaalka oo mayla raayus reer Koonfur Galbeed, reer Bakoole. Runtii gobolka Bakool dhibaato badan ku jirta, gaar ahaan degmada tan Xudur. Gobolka Bakool madii aan sin lahaa dad badan oo degmooyinka ku barakacaya rooga, Tiyeeglow roogda, Rabdhuure roogda, mayba kale deegaanadii kale hata laha ku barakacahay oo mayla raayus dhadheeray iyadan dhadheeray dadkaasay dadka aan maqano wala ku fadaayaan dadka walaanyusha wala haysadu mayla raayus mayba siin ku ballan qaadana ka maamul gobol ahaan qof alla qofkii mayla raayus oo samafale wal hadhiibada oo dad masaakiinhan ka talagala inay mayla raayus la deersi una qaybta nookeeda una qaadana.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Intaas ayaan caawa daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gurmadka abaaraha. Intaa barnaamij noocaana ku kulmi doono daawadayaal, sidaas iyo ammaano Allah. Ilaahayna waxaan ka barinaynaa in abaar dalkeena ka jirta Alla naga dulqaado.